Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Cabdicasiis Faarax. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Gateway STEM Academy. Maanta maalin aad u farax badan waan runtii, maalinta open house-ka ee waalidiinta sharafta leh iyo runtii ahaan ka qayb qaadashada ay kulanka ay la kulmayaan macalimiinta. Runtii waxaan in rajeynaa, insha Allah, haddii Ilaa yaraah, sanad aad u wanaagsan oo ardadii ay markii ugu horreysa oo waqti adig ilaa 2 sano camal ah oo ay waxbarasho la-aan oo runtii online de oo macalimiin ardayga iyo macalinkii oo is arkin. Waxaan sameynaynaa, insha Allah, haddii Ilaa yaraha, programmo fara badan oo runtii loogu talagalay ka qayb qaadashada ardayga kor usoo qaadka. Waxyaalaha ka mid ah programka Aflax, qaybta xisaabta oo loo yaqaano mathco iyo readingco. Insha Allah, haddii Ilaa yaraha, aad baa ugu faraxsanaa runtii. Iskuolka waxaa la furayaa September 7, saacadiisu yahay 8:30 iyo 3:30 galabnimo. Runtii waxaa kaloo rabaa waalidiinta sharafta leh inaan la wadaaga maskiga in oo runtii laga dhigay required, maadaama cudurka Delta variantiga uu kor u kacay. So waxaan ku dhiirigelinaa, insha Allah, in basaska iyo vananka caruurta loo soo xiro mask. Waa qeyb aad u muhiima dhinaca caafimaadka, sababta waxaan rabnaa iskuulka inuu sii furnaado muddo dheer. Isbedel aad u weyn oo qeybta transportationka sanadkan waxaan sameynaynaa, Gateway waxay sameynayaan basas aad u fara badan iyo vanan oo qeybta caruurta lasoo qaadaya waqtiga, maadaama cudurka COVID uu jiro. Waxaan rajaynaynaa in ardada waqtigii on timekooda iyo nidaamkii lagu soo qaada lahay sidii caafimaadka, insha Allah, dhinaciisa.
Assalamu alaikum. Welcome to Gateway. We're very excited for the upcoming school year. We'll be starting school this Tuesday, September 7th, and we're very excited to have all of our students in person so that we can make those relationships with our students and families and really have a strong school year as a school family. If you are needing any questions, my name is Ed Fellows. I'm the principal at Gateway STEM Academy, and I am pleased to be working with your children as well as the Gateway community. So please reach out, become part of the school. Volunteers are welcome. And if you have any questions, please reach out to us. And once again, we're excited for a great school year.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad. Maanta waxaan joognaa iskuulka Gateway STEM Academy. Waa iskuul ay caruurta yaryar dhigtaan. Waa barnaamij waxaa meesha laga helaa waxbarashada ay dowladda ka bixisa caruurta public schoolka loo yaqaano, siiba charterka. Iskuulkan waxaan la shaqaynaynay in cabaar ah. Caruurta meeshan joogto waxay kaga duwan yihiin iskuullada kale. Waxbarashadooda arday kasta waxaa loo siiyaa si khaas ah. Ardayga walow lagu fariisiiyo fasalkiisa loogu talagalay dhinaca sanadka, waxyaabahan ooga duwannahay ama barnaamijka Aflax uu meeshan ka dhex sameeyay waxaa weeye arday kasta in la siiyo waxbarasho asaga ardaygaas u khaas ah. Saa oga warqabtaan, iskuullada far badankooda ardayga waxaa loo fariisiyaa sanadkiisa lagu fariisiyaa meesha badanaa. Marka waxaa ka baxdo ardayda darajadooda ka sarreysana inay classkii uu u fududaado, ardayda ka hooseysana uu classka ku adkaado, kuwa fasalka loogu talagalay darajadoodana aysan waxbarashada qaabkii loogu talagalay u socoto, laakiin marmarka qaar ay fasalkii uu ku adkaado. Marka waxyaabaha aan samayna waxaa weeye arday kasto darajada loogu talagalay ee wax ugu barnaa ayagoo iskuulka jooga iyo iskuulkaba markay ka tagaan, anagoo ku dadaalayno arday kasto inuu helo waxbarasho asaga u khaas ah oo darajadiisa ah, si uu faciisa uga hormaro amaba ardayda ka dambaysana ay soo gaaraan. Marka waxaan u samaynaa barnaamijka waxa la yidhahda personalized learning. Personalized learningkaasna waa muhiim. Shakhsi ahaan ba arday kasta ku baraynaa. Waa ka warqabtaan waxbarashada, haddii ardayga uusan meeshii loogu talagalay aanan loogu dhigaynin, waxaa dhacayso in waalidka uu noqdo keliya mar kastoo ardayga kan dabada ka riixayo, uu waalidka meesha ku daalayo. Waxaan samaynaa caruurta waxaan ka dhisnaa kalsoonidooda, waxaan siinaa cashar ayaga u khaasa. Marka barnaamijkan Gateway Math, Gateway STEM Academy aad buu barnaamijkaas ugu dadaalaa. Waxaan aragnay caruurta qaarkood oo nala bilowday sanadkii u horeeyey in ay darajadooda ka hooseeyeen sanad, 2 sano, 3 sano qaarkood, maadaama caruurta qaarkood dalka banaankiisa ka imaadeen, kuwana markiisa u horeysaba aysan loogu talagalin darajada loogu talagalay. Waxaan aragnay caruur hadda ka sara martay fasalka oo hadda sanad ama 2 sano ka sarreeyo. Taasna waxaa keentay in caruurta waxbarashadooda shakhsi shakhsi ahaan looga dhigay. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa iskuullada kalena inay sidaan oo kale ardayda u siiyaan waxbarasho tayo leh, maxaa yeelay caruurta maanta noo joogto waa kuwii beri ka maalin aan rabnay in ayaga isku filnaadaan, anagana nagu filnaadaan. Haddii aan waxbarashadooda lagu dadaalinna, waxaa dhacayso in Facooda ay ka haraan, high schoolka aysan ka qalin jebinin, jaamacad aysan ka qalin jebinin. Taasna waxay noqonaysaa inay carqabad ku noqdaan naftooda iyo, maxaa la yidhahdaa, gobolka aan degannahay iyo waalidkaba.
Assalamu alaikum, everybody. This is Miss Mona Nahrawi. I am the Arabic teacher at Gateway STEM School. I'm so excited to starting the school in person this year. Our school offering, or the first school offering the Arabic curriculum from kindergarten to eighth grade. Actually, and the kids were receiving the books, actual books in school, and we are preparing ourselves very well for the school year. We have a very good staff and we have a wonderful parent, and everybody excited to come back to the campus here, and we cannot even wait to starting our school year. It was exciting to be in person. Okay, and the school here will offering a tutoring program and after school program, Aflah, and we are having another reading core and math core that will helping the kids individually, one and one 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 in math and reading, whoever needs help, so to support our kids' need, and we will push them in academic a lot, and plus we having a small class sizes for the school year, so the teachers and the assistant teachers in the classroom will help the kids to reach the academic needs. That's what we are looking for, and we cannot wait to see and meet all our students and our parents to be happy and excited with our school.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan mahad celinaynaa TV-ga caalamiga Xogmaal iyo Universal Deeq Daraja. Maasha Allah, maanta waxaa sharaf iyo farxad noo ahay karaamo Gateway STEM Academy inuu insha Allahu tacaala maanta open house qabo, waalidiinta sharafta leh macallimiintooda isbaranayaan. Maasha Allah, waxaan ku farxna oo aad u soo dhaweynayna waaye. Waxaa kaloo iskuulku furmaya toos official insha Allah taarikh 7, taarikh 7, Talaadada soo socota insha Allah, Labor Dayga maalinta ku xigto insha Allahu tacaala. Waalidiinta sharafta leh ilmahooda aadaan loo soo dhaweynaya. Iskuulka sanadkan, siduu maamulaheena iyo principalkeena noo sheegay iyo directorkeena, waxweyn ayaa sanadkan insha Allahu tacaala iska bedelay oo xagga transportationka hadduu ahaa, maasha Allah, aad iyo aad ayaa loo adkeeyo. Systemkiisa waa system maasha Allah lagu farxo noqon doonaa. Waxaa kaloo sanadkan oo aad asagana oo programkiisa u shaqeyn doonaa tutoringka insha Allahu tacaala, oo si fiican looga shaqeeyo Aflax program, maasha Allah. Marka waan kusoo dhaweynaynaa dadka dhammaantood insha Allahu tacaala iskuulkeena. Welcome. Waxaa waaye communityga aad ay u anfaceen, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.